Xarunta guud ee xisbiga Somaliland ka arrimiya ee Kulmiye waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbigaasi. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo guddoomiye u ah guddigaasi waxa uu sheegay wakhtiga rasmiga ee shirweynahoogaasi dhacayo iyo weliba goobta uu ka dhici doono.
Waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqaynaa in xisbiga Kulmiye uu qabsan doono shirweynihiisii afraad bisha Oktoobar ee foodda inagu soo haysa, bisha 10aad ee sanadka 2020-ka, 4teeda, 5teeda iyo 6deeda, haddii Ilaahay ka dhigo oo dee qadarka Ilaahayna gaadhsiiyo. Ku talagalka xisbigu maantaanu ku dhawaaqaynaa waa sidaa weeye. Marka waxaan u diraynaa oo ugu baaqaynaa xubnihii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, ergooyinka shirweynaha iman doona inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada shirkaa. Waxaanu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayuu ka dhici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ku talagalkayga waa saddexdaa maalmood inuu socdo. Waa loo diyaargaroobayaa.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha Kulmiye, iyo xubnaha kale oo hareere joogay waxa ay sheegeen inaanay marnaba warbaahinta wax su'aal ah oo ku saabsan shirkaasi haatan aanay siinaynin.
Intaasuun baanu maanta idinku yeedhnay. Su-aalaha idin hayo oo aan ogahay, laakiin hadda su-aalaha mar kalena weydiin doontaane. Hadda halkan xigmadu kuma jirto, su-aalaha badriya calooshooda ku jira markaa idinka jawaabi doonaa, laakiin intaasuun baan maanta doonaya naga gudbisaan. Asalaamu calaykum.
Shirweynaha xisbigu shaaciyey ayaa si weyn loo wada sugayaa, maadaama siyaasiga miisaanka culus ku leh xisbiga Kulmiye ee Maxamuud Xaashi Cabdi uu hore u sheegay inuu u taagan yahay inuu u tartamo jagada guddoominimada xisbiga Kulmiye. Betri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.